Asalaamu calaykum akhyaare. Maanta musalsalkeenu waxa uu ku saabsan yahay wiil taajira, lacagtu hayo inaba caadi maaha, waanu isla weyn yahay, hadal lagama daba odhan karo. Kadib isagoo shaqadiisa si maalinlaa u wata ayaa u arkaya inaan aada qurux badan, waanu ka helaya, mana oga inay reer miyo tahay, gebi ahaanba noloshiisana ay bedeli doonto. Base aynu iskula daawano qisada musalsalka. Soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Musalsalkeena waxa uu ku bilaamaya ninkan oo lagu magacaabo Joy, islamarkaana waa nin taajira, sidoo kalena shirkad xayeysiinta iyo filmaanta soo saarta ayaa uu maamulo dhan ka yahay. Kalena markaa waa nin aada isugu kalsoon oo kibir badan, taasina waxay keentay inuu dadkaba xasharaad u arka, hadalkooda maba daneeyaba. Markaa waxaanu arkaynaa nin director ah, ninkan shirkadda ayaa uu joogaa, sidoo kale ninkan ag fadhiyana Johnson ayaa lagu magacaabaa, isaguna markaa shirkad ayaa uu leeyahay. Labadoodana markaa xidhiir wada ganacsi ayaa kala dhexeeya Joy. Markaa directorkii ayaa hadlaya, islamarkaa waxa uu soo hadal qaadaya Joy, waxaanu odhanaya ninkan waxoogaa waa nin kibir badan, sidoo kalena waxa uu jecel yahay inuu isagu wax walba maamulo. Mise iyagoo sidaa u wada hadlaya waxaanu arkaynaa ninkii Joy inuu shirkadda sooba dhex galay. Isagoo socda ayaa uu sawir gidaarka ku arkaya, waxaanu odhanaya ka fujiya waxa noolahan ka dejiya, mid kale ayuuna meesha ku dhejinaya. Mise markaa waxaanu ogaanaynaa directorkii waxoogaa Joy inay hurgufi ka dhexaysa, waayo Joy waxa uu rabaa in actor uu filimkan ka noqdo nin lagu magacaabo Song, halka directorkuna uu rabo inuu hayo ka dhigo actorka. Markaa iyagoo wada hadlaya waxaaba si toosa u soo gelaya Joy, islamarkaana si toosa directorkii ayuu la fadhiisanaya, waxaanu ku odhanaya ka waran, iyaad rabtaa inaad ka dhigta atooraha? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya dee hayook ma cid kale, waayo haddaynu Song ka dhigno filimkaasi waa fashilmaya, Song dareemihiisa oo dhan dadka ma gaadhsiin karo, waxoogaha dareemada marka la jilayana ma jili karayo. Joyna markaa waa uu qoslaya, kadibna waa uu kacaya, sawirkii Hayok ayuu soo qabanaya ee uu gidaarka kasoo jiray, waxaanu ku odhanaya sawirkani muxuu tusayaa dadka bal? Inankiina waxauu ku odhanaya dee Hayok waa legend, miyaad arkayn suu u dhisan yahay, islamarkaana uu sawirka u galay inaba caadi maaha, sawirkan sawirka qurux badan weli ma aragba. Joyna markaa waa uu yaabaya, waxaanu ku odhanaya ilaan dantaada uunbaad ka shaqaynaysa, ninkan keliya waxaad rabtaa inaad soo saarto. Kadibna markaa sawir kale oo uu galay Song ayaa uu soo qaadaya, waxaan odhanaya sawirkan miyaanu ahayn kii Song wejiga uunbaad ka bedeshaad ka dhigtay Hayoog? Marka halka la maraya aad ayaa uu directorku u naxaya, wuxuu sameeyana ma aqaana, inankiina shakigiisii ayaa rumoobaya, kaniya dantiisa oo keliya ayuu u socday. Markaana Joy waxoogaa intuu higaadiyay ayaa uu isaga soo baxaya, islamarkiiba gacanyarihii Hayoog ayaa kasoo dababaxaya, waxaanu ku odhanaya inaad ilaaha kuu dhaarshay hanaga tegin, waxoogaa naga dhegeyso, waxa waa iska tegaysa ayuuna. Isaguna markaa haba yaraatee hadalkiisa dhegeysan maayo, islamarkaana moobilka ayuu afka ka jaray, waxaan ku odhanaya dhegeysa, waa kaa maamulahaaga. Maamuluhuna markaa wuxuuba doortayba inuu Song filinka atoore ka noqdo, ina markaa ku fashilmeen. Joyna markaa waxa u tegaya dhigtoorkiisii nafsiga, islamarkaana waa uu ku madax degsanaya, dhigtoorkanna waxaa lagu magacaabaa Kong. Kongna markaa isaga laftarkiisa ayaa ninkan ku dhaban, waayo ninkan waa isla weyn yahay, haba yaraatana taladuu siiyo maba qaadanaya, isagiisiibuu la murmayaaba. Sina markaa waxay keentay digtoorkii Kong ahaa inuu madaxu xanuuno, islamarkaana uu wareero, ninkana dabeecadiisa uu fahmi waayo. Ninkii Kong ahaa xaaladuhu marka ay jeexjeexaan, noloshuna indha buluuga ay kusoo eegtay, muxuu sameynaya? Digtoor kale ayuu isaguna qabsaday oo markaa uu ku nasto. Waxaanu ku odhanaya dictor si fiican i dhegeyso, noolahan aan dictoorka u ahay markastoo jiraa bal xaaladiisa eeg, anigiibuu muran iyo dhib iyo problem igu furayaaba, ayaanay haysa ma isaga tagtaaba iga haysaa gebigiisaba. Isla waqtigaana waxaynu arkaynaa inaan shirkadda Joy ka shaqaysa oo dharka waxaysiisa ayaa shaqadii kar haysa. Kadib markaa waa ay kasoo baxsanaysaa, laakiin dhammaan ilaaladii Hayoogba waa ay soo eryanayaan. Kadibna markaa meel ayay ku qabanayaan, iyaduna aad ayaa u qaylinaysaa, qayladeediina markaa Riyo ayaa maqlaysa, bud ayayna halkan kasoo qaadanaysaa, dhakada ayayna markaa Hayool ka jaraysa, waanu suuxaya. Waxoogaa kadib ayaa uu soo kacaya, islamarkaa Joy ayaa ula hadlaya, waxaanu u sheegaya arrintii meesha ka dhacday, isaguna aad ayuu xanaaqaya, waxaanu odhanaya iska daa inanta, anigaa la tacaamulaye. Kadib markaa dhegtii ayuu weliis haya. Inantii Riyo ahaydna waxaan arkaynaa inay khalad fahantay sheekada meesha ka jirta. Ninkii ayaa la hadlaya, waxaanu ku odhanay anaad bud naga jarjaraysaa, ka waran, waan ku soo xidhayaa, xaqaygana waad isiinaysaa, taasoo keliyana maaha, howl kalena waad ii qabanaysaa. Kadib markaa ninkii Jiyo ahaa inantii baxsatay ayaa uu soo qaadaya, islamarkaana si toosa ayaa uu shaqadeeda ugu soo celinaya. Laakiin shirkadda markuu soo gala wuxuuba arkaya inantii Riyo oo booskii inanta matalaysa. Inantiina marka ay timaado booskeedii ayaa la wareegaysaa. Islamarkaa ninkan Hayolle waxa uu ka yaaban yahay ninkan Joy ladha, waayo amarkiisa uunbaa soconaya, amar kalaba ma soconaya, xataa tale maba weydiinaya iyaga kale. Markaa inantii Riyo ahaydna dharkii ayaa iska soo bedelaysa oo xayisiinta ayay dib ugu soo laabanaysaa, laakiin Joy weli waxa uu sii higaadinaya nafarkii Hayool ahaa. Kadib markaa mid shaqaalihii ka mida ayaa qaylinaya, islamarkaana waxau odhanaya war inantii Riyo ahayd way nashiidaysaa ee kaale naqabta. Markaana meeshii ayaa u soo yaacayaan.
Islamarkaana shiiditaankii ayaa ay ku wada mana fahansana shaxda meesha. Kadib markaa Jiyo ayaa u imanaya, waxaanu is odhanayaa bal niyadda u deji, isaga qudhaysii iska qaba heebaa lagu odhanaya bahal dhirbaaxo nool, waa uu suuxaya. Kadibna markaa waa uu soo kacaya isagoo xanaaqsan oo le say macquul ku tahay inay yarii dhirbaaxda sidee. Kadibna iyadii ayay u yeedhayeen, islamarkaana waxa uu bilaabayaa inuu yara xanaantay, laakiin markuu wejigeeda sidaa ugu fiirsadaba waxa uu ogaanayaa inay inantani ku soo baxaysa inay noqoto caacaan dhalay. Waayo aad ayay u qurux badan tahay, qurux dabiiciyana waa ay wadataa, laakiin waxoogaa kibirkiisa ayaa yara qabanaya. Waxaan odhanaya aa waa inay raaligelisaa hortu. Waanu soo kaxaya, waxaanu ku odhanay aayar baad intaad dhirbaxadaas ka soconaysaa kahor ma jirta aayar waxaas, waa inaad raaligelisaa ood raaligelisaa. Kadib markaasaan shaqada ku siinaya, laakiin haba yaraatay inantan maba danaynaysa, weyna isaga tegaysa. Isaguna ciil ayaa haya, waxaanu leeyahay imaka say macquul ku tahay inantan, sidee bay la dhaqmaysa, aniga horta miyaan garanaynba waxaan ahay. Markaana wuxuu odhanaya aniga aqaana iska daa, askar ayaa u dalbaya, saldhigga ayaan ku kala xaq qaadana ayuu odhanaya. Islamarkaana waxau is odhanaya Jones ayaa garabkaaga taagan oo kaa caawinaya arrintaa. Laakiin maxay kuugu taallaa markii saldhigga la imay odaygii Jones ahaaba wuxuu garab istaagaya inantii, iyada ayuuna caawinaya. Jayna markaa waa uu yaabahay, weliba indha kulul ayay kusoo eegaysaa, waanu naxaya. Markaana isagoo dawaqsan oo wareersan oo la yaaban waxay samaynaysa ayaa uu isaga imanaya, saaxiibkiina markaa waa uu soo raacaya. Hayoolna waxa uu ku odhan idhigayso anigaa kaa daba keenaya sababtuu Jones u caawinaya. Habeen habeenada ka mida isagoo iska soconaya ayaa neeftu qabanaysa. Kadib markaa dhagax yar ayaa la siibanaya, waanu dhacaya, aadna waa u baqanaya, keyn cidlaabay ahayd meeshu. Intanna markaa keynta ayayba degantay, iyada ayaa caawinaysa, gurigii ayayna keenaysaa, halkaas ayuuna ku nafisaya. Maalinkii xigtayna meesha marka uu ku nafisay waa uu isaga tegayaa. Waxaanu ku odhanayaa may maqlaysaa, haddii aad saldhig wax uga baahato aniguun ii yeedh. Maalinkaa laga bilaabo inankii Jones ha hadday inantaasi saldhig wax uga baahataba isagaa diyaara. Markaa haba yaraatee waxaa ka qaadi maysid inta uu Jones garabkeeda yahay. Kadibna markaa waa isaga tegaya, islamarkaana dhigtoorkiisa ayuu tegaya. Dhigtoorkii ayuuna wax walba uga sheekeynaya. Waxaanu ku odhan inaadan inanta inta la joogo gebigayguba waan dawaqsanahay, siday igu samaysanay qof weli iigu sameeyey ma arag. Waar dhirbaaxay ga jartay oo shaqadan usoo bandhigay bay diiday, oo waxaan ku anigiibay kaba kulayl qaadsiisay. Markaa doctor waxoogaa ayaan kaa maqnaanayaa, sidaa ula soco, markaan hawshaa soo dhammeeyay aniga ayaa ku imanay. Doctoorkiina albaabka intuu degdeg ku xidha ayaa uu farxaya, waanu boodboodaya. Waxaan odhanaya hanagu soo noqon, Ilaahay naguma kaa soo celiyo. Kadib markaa waxauu baadhayaa ninkii Joy ahaa bal inuu nolosha inantan wax ka ogaado, islamarkaa macluumaad ayaa uu kasoo ururinaya meelahay ku nooshahay, waxay qabatay iyo kastoo iyada ku saabsan. Kadib markaa waxa uu soo ogaaday halka ay ku nooshahay, waxaanu go'aansanaya inuu meeshii tago. Laakiin waa kayn ninkii Joy ahaa gaari ku socon jiray, lug ayuu ku soconaya, islamarkaana kayma ayuu sidaa u dhex qaadaya. Markaana gurigii ayaa waayaya, dhagax ayuuna dhakada ka fuulaya. Qayla Jabaaniis ayuuna ku dhufanaya, magaceeda ayuuna ku qaylinaya bal inay maqasho. Se inta uu meesha ku yaro dhaca ayaabuu gurigii meel yaroo dhow ka arkaya. Kadibna markaa isagoo ay naftu haysa ayaa uu gurigii tegaya. Ugu dambeynna gurigii waa uu gaadhaya, halkaas ayuuna markaa iska fadhiisanaya, waanu nafisaya. Sidoo kale waxa uu odhanaya ha ka leeyaa mar dambe halkan timaada. Kadibna waa uu nasanaya, laakiin wuxuu ogaanayaaba inaanay imanaynba, waa uu yaabaya. Habeenkii markii gaadhana wuxuu jira haya war inantii bal waa la qaatay raadi. Mise markaa meel yaroo jarab yana ka hooseeyaan ayuu soo gaadhaya. Waxaanu arkayaa inantii oo meesha ku jirta, isaguna markaa waxa uu malaynaya inay inantu quusi rabto. Kadib waxau odhanaya ka gaadha oo biyihii ayuu isku soo tuuraya. Laakiin waxaan ogaanaynaa Riyo inay halkan iyadu jeceshahay, mar walbana ay timaado ay biyaha yar isaga nafisto. Kadibna markaa biyihii ayuu ugu soo gelaya, islamarkaana waa u imanaya. Iyaduna markaa aragta way qaylinaysaa, isaguna markaa waa uu qaylinaya. Kadib markaa way ka durkaysa, laakiin ninkan biyaha iskuma wanaagsana, waa uu quusayaa. Ugu dambeynna markaa waa ay ka naxaysaa, islamarkaana biyihii waa ay kasoo saaraysaa. Sidoo kalena gurigeedii ayay geenaysaa, mushamiciina waa ay shidaysaa. Ninkana waa nin leedhar VIP la qabsadee, waa uu yaro baqanaya markuu arko meeshan madow. Ka kale markaa waxaanu arkaynaa shaqaalihii Joy u shaqeynayay aad bay u faraxsanyiin, waxayna leeyihiin waarkii waaynu naga maqan yahay, aynu iska baashaalna intaanu inoo iman. Markaynu usoo laabanno odaygii Joy ahaa, wuxuuba la yaaban yahay inantan quruxdeeda, sidoo kalena wuxuuba la yaaban yahay inaanay haba yaraatee isticmaalin waxyaabaha laysku qurqurxiyo, teeduna ay tahay dabiici. Sidaas darteed wuxuuba go'aansanaya inay si toosa ula shaqayso shirkadda kala soo qayb gasho. Laakiin iyadu markay isaga dhaqankiisa u yar fiirsato, waxoogaa waxay dareemaysaa inuu isla weyn yahay, islamarkaana dalabkiisu aada u badan yahay. Haddana gudaha ayay ka odhanaysaa waxoogaa waa uu qalbi wanaagsan yahay, intaas ayaana lagu yara qaadan karaa. Haddana mar labaad ayuu wuxuu usoo bandhigayaa inay shirkadda kala shaqaysa, islamarkaana waxauu odhanaya inaad waxaan kaa rabaa inaad waraaqadaha ii saxiixdo oo aad shirkadda si toosa ugu soo biirto. Mise sidaaduu is yidhaahdaba waraaqadihii usoo saar, wuxuuba ogaanayaaba inuu kaga yimiba dhagaxii uu markii ku jiifsaday.
Markaa fursadda ayaa ka faa'iidaysanaysaa, waana diidaysaa. Isaguna marka waxa uu go'aansanaya inuu baryo, waa uu barya inaadeer mar qura iyeel ayaa uu ka odhanaya, xataa shaqada guriga si fiican ayaa uu uga caawinaya. Ina markaa way ku adkeynaysaa. Ugu dambeynna waxay ku odhanaysaa, su-aal baan ku weydiiyey horto, intaad waxaa ka baxdo aniga miyaad iga heshay oo miyaad jeclaatay? Una markaa waa uu naxayaa su-aashay weydiisay ayuuna ka yaabayaa, laakiin kibirka ayaa ka badanaya. Waxaanu odhan de inaad may waxaan ahay nin wanaagsan, keliyana shaqo kuu soo bandhigaya. Ugu dambeynna marka way diidaysaa, isaguna niyadda ayuu ka odhan war sawdigan karaamadaadiiba dhulka la galay, waanu isaga tegayaa markaa iyadii. Laakiin dhexda markuu socdo ayuu haddana dib uga soo laabanaya go-aankiisa, waa uu u imanayaa. Markaa waxauu arkayaa nafar kuusan oo la taagan, islamarkaana waaba jaarkeeda. Isaguna indhaha ayaa uu si xun ugu gubaya, waayo xoogaa waa uu ka yara hinaansan, mana rabo qofaan isaga ahayn inuu la istaago. Ayuuna ugu dambeyn u imanaya, waxaan ku odhanaya inaad dhammaanteen maskax ayaanu leenahay, fikrado badanna way nagu soo dhacaan, marka waxa macquula inaad isbedeshay, lacalla haddaa isbedesho nambarkayga waa kaasee igu soo dhufo. Kadib markaana waa uu ka tegaya. Waxaynu dareemaynaa inuu arrinkii dhacay uu aada uga xanaaqsanyay, shaqaalihiisina si adag ayaa uu la dhaqmayaa. Markaana waa uu ku buuqayaa dhammaantood. Maalinkii xigtay Hayool ayaa u imanaya. Haddana ninkii Joy ahaa wuxuuba ka fikiraya arrinkii maalinkii ku dhacay, dib ayuuna u xanaaqaya markuu xasuusto. Hayoolna markaa waxa uu ku odhanaya, niyo waaba kaa sheekiye, Mariyo ayaa jeclaatay. Markuu ereygaa ku yidhaa waabuu qarxayaa ninkii Joy ahaa, waanu ku qaylinaya. Waxaan odhanaya haba yaraatay cidaan jecelahay ma jirto, mar dambena hadalkaa ha igu odhan ayaa uu ku odhanaya, waanu ka tegayaa. Sidoo kale habeenkii marka la gaadho Hayool waa uu soo laabanaya, waxaanu ku odhanaya inaad inantan ha ka fikirin, naga daa fikirkeeda oo bal shaqada inoo wad, shaqadiiba waad ka mashquushe. Laakiin haba yaraatee Joy hadalkiisa dhegeysan maayo, islamarkaana moobilkiisa ayaa uu ku mashquulsan yahay. Keliyana wuxuu rabaa oo uu sugayaa mar qura inay soo wacday inantii Riyo ahayd. Mise markaa waxa u soo gelaya nin u shaqeeya, islamarkaana wuxuu odhanaya war sheeka haysaana TV-ga shita. TV-ga ayayna markaa shidanayaan, warkii ayayna dhegeysanayaan. Mise markaa waxaa la sheegaya tuulo lagu magacaabo Addison oo ah tuulada ay degan tahay inantii Riyo ahayd inay dabaylo waaweyn kusoo socdaan oo ay ka dhacayaan. Waqtigaana waxaynu arkaynaa inantii Riyo ahayd islamarkaana aqalkii yaraa ayay ku jirtaa, aadna markaa way u cabsanaysaa, waayo dabaylo waaweyn ayaa kusoo socda. Markaana waxayba arkaysaa hadh albaabka uga muuqda, aad ayayna uga naxaysaa, wayna qaylinaysaa. Mise hadhkaasi wuxuuba noqonaya inankii Joy, wuxuuna u imi si uu halkan uga kaxeeyo uga badbaadiye dabaysha. Iyaduna markaa markay aragta waa ay kusoo cararaysaa, islamarkaana waa ay ku farxaysaa, waayo meesha kelinimo ayaa ku dishay. Isaguna fursadda ayaa uu ka faa'iidaysanaya, meeshana waa uu ka kaxaynaya, shirkadii ayuuna geynayaa. Waxaanu ku odhanaya xataa si fiican ii maqli weyda, dhammaan waxaan sheegaya dadka waxaa samaysay. Iyaduna markaa waa xishoonaysaa, waanay maqlaysaa. Markaana waxa uu geenayaa meel u khaas oo ay degtay inta ay la shaqaynaysa, islamarkaa meeshani waa VIP, aad ayaa u qurux badan tahay. Iyaduna markaa waa ay ka helaysaa, waxaana odhanaysaa buulkayga yaraa tagas tagas tahay foosha xumaaba aqalkan ayaa dhaama, innaba caadi maaha, wayna ku raaxaysanaysaa. Sidoo kalena markaa mobil ayaa u keenayaa si ay u isticmaasho. Dhanka kale ninkii Jones ahaa waxaaba u imanaya gacanyarihiisii, arrinka dhacay ayuuna u sheegaya. Waxaanu ku odhanayaa Joy wuxuuba heshiis la galay inantii Riyo ahayd, isaga ayayna markaa la shaqaynaysa. Isaguna markaa arrinka waa uu ka xanaaqaya. Dhanka kale hablihii la shaqaynayay Joy ee dharka xaysiinayay waxay u imanayaan inantii Riyo ahayd, waxayna markaa waxoogaa ka maseersan yihiin sidan yare wanaagsan ee uu la dhaqmayo. Markaana waxay bilaabayaan inay wax ka sheegaan inantii. Waxay ku odhanaysaa aniga maadi garanaysaan? Riyana markaa waxay ku odhanaysaa oo yaa quruxdaada iloobi karaya, inantii maalinkii miyaad ahayn ordaysi, innaba caadimati, marnaba quruxdaada maba iloobi karaba, aad ba u qurux badan tahay. Walbo iyaga ka midana aad ayay u ammaanaysaa. Hablihii rabay inay waxyeeleeyaan sidoo kalena ku dheeldheelaan mar qura ayay isbedelayaan, waxayna go'aansanayaan inay si wanaagsan ula dhaqmaan ar ammaana. Maalinkii xigtay ninkii Joy ahaa gacanyarihiisu waxa uu sheegayaa inantii Riyo ahayd inay dhowr hablooda kala raacaysa, islamarkaana meelaha lagu caweeyey ay tegayso. Isaguna wuxuu odhanaya sideebay macquul ku tahay in meel lagu caweeye islamarkaana inamay cid walba ay joogtaan inay tagto iyadoo aan ii sheegin aa? Kadibna markaa waa uu ka daba cararaya isagii gacanyarihiisi. Ise marka ay meesha tagaan waxayba arkayaan iyadoo hablo badan la socota, islamarkiiba waa ay ka dhuumanayaan. Sidoo kale Johnsonna dhakada ayaa uu kala socdaa, waxaanu ogaanayaa inuuba jeclaaday Joy Rio. Habeenkii marka la gaadhana TV-ga ayuuba ka daawanaya, islamarkaana video call ayaa uu kala hadlaya inantii, wayna wada sheekaysanayaan. Waxaanu ku odhanayaa aad baa qurux badantay, kamartahay ha iska dhaqaajin, si fiican inaan ku arka ayaan rabaaye. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa anigu dee laftarkayga inaan ku arka ayaan rabaa. Isaguna wuxuu ku odhan masaasa oo ma inaad aragta ayaad rabtaa, laakiin haba yaraatay waxay ugu jawaabtay garan maysa. Kadib marka albaabka ayaa lasoo qaraacaya, moobilkana waa ay xidhaysaa. Isaguna marka waa uu baqanaya, waxaanu is odhanaya malaha waa tii keligii ahayd, dhib ayaa soo gaadhay. Islamarkiiba waa uu wacaya, laakiin sidaaday uga qabataba xabad meesha ka dhacaysa ayaa uu maqlaya, waa uu naxaya, speed ayuuna gashanaya.
Isagoo ordaya ayuuna markaa aqalkeedii ku garaacaya. Markuu ku garaaca, iyadii ayaa ka furaysa. Markuu arkay inay caadi tahay, waxa uu bilaabaya waxoogaa inuu cananto. Waxaanu ku odhanaya, adigoo keliga ah ayaanad haddana iska fikirin, inaad iska fikir, waa kuu baqanaya. Markaa waxoogaa isku baqo, isilaali. Hadalka ayaa uu sii wadaya, iyadoona markaa waxay ku odhanaysaa, bal waxoogaa isdeji. Kadib waa uu isdejinaya, sharaabna waa ay siinaysaa, niyaddana qabooji ayaa ay ku odhanaysaa, waxba ma jiraan, xabadii aad maqashayna wax kala may ahayne moobilkii ayaa iga dhacay. Oo waxa uu ku odhanaya, cidna albaabka kugumay soo garaacin miya? Iyaduna markaa waxba uma sheegayso. Kadibna markaa waa uu ka imanaya, mise waxaynu arkaynaaba kii la hadlayeyba inuu ahaa nafarkii ay jaarka ahaayeen. Subaxii marka la gaadhana, inantii Riyo ahayd waxay soo raacaysaa Hayool, islamarkaana waa ay wada sheekaysanayaan. Hayoolna waxa uu ku odhanaya, inaadeer, anigu ninkaa Joy laydhaa wa necba. Markaa waxaan ogaaday inuu yahay nin wanaagsan, ha iska buuq badnaade, laakiin cidda uu jeclaada mar walba waxa uu jecel yahay inuu garab istaaga, hadday dhib ku jiraanna si kasta haatee inuu badbaadiye ayaa uu rabaa. Markaa ninkaasi ha iska buuq badnaaday, laakiin innaba caadi maaha, qalbigiisu waa heer sare. Sidoo kalena markaa waxa uu kula talinaya inay heshiiska aqbasho, markay aqbashana dee ay iska jeclaato Joy, islamarkaana ay la noolaataba. Kadib markaa ugu dambeyn heshiiskii waa aqbalaysaa, islamarkaana waxay bilaabayaan dhammaan shaqaalihii shirkadu inay soo dhaweeyaan. Waxoogaa hees ayay u qaadeen, laakiin inantan heesahan iyo waxanba kuma socdaan. Markaana gabadh ayaa usoo gelaysa, waxayna ku odhanaysaa, waan ku dareemi karaa xaalkaad ku jirta, laakiin waxaad ka soo qaadaa inaad la joogto qof aad aada u jeceshahay, hadalkiisana aada xiisayso. Iyaduna markaa hadalkii ayaa ku qancaysaa, islamarkaana Joy ayay soo xasuusanaysaa iyo wakhti kastoy soo qaateen iyo sida ay u jeceshahay. Markaana shaqadii waa ay ogolaanaysaa, sidoo kalena way jeclaanaysaa Joy. Akhyaaraya, halkaas ayaa uu musalsalkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment aad ka bixiso. Nabadeey.